Walaa iskuraa, bismillah. May maqashaa?
Waqtiguu iskurayaa si toosa. Tiimadkaasi soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah, codku saas saas habbi ku yahay, saasa ka bedelinba.
Cabdiqaadir,
Waan kaa qaadnay.
Walaalkeen Cabdiqaadir, Ilaahay baa inoo soo nabad celiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taama, cimri barakale, cibaado suuban.
Aamiin.
Si toosan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, aniga oo inan xoogay leeg markaas hablahu markaa ay soo kaceen ilaa iyo waxaan ahaa qiyaastii hablaha weli aan 20kii gaadhin, reerna curad u ah.
Haye guys, like iyo subscribe to hilaabina. Yaa haye.
Reerna curad u ah oo maxaan ku dhahdaa inamadayada oo iga waaweyn, markaa saddex baa iga waaweynaa, wax gabadhana hooyaday aniga ayay dhashay. Mistafurala iyo gabadh bah gooniya baa jirta, laakiin lama aysan korinoo waxaa korsaday aabaheed oo bah kale ahaa, bah kalay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin
Sheekadana ila gura, ila gura caawa, maadaama weli xumad yaraa si ka haysa, laakiin waa caafimaad qabaa. Ila gura sheekada, laakiin ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, aniga iyo saddexda wiil laakiin isku bah baan ahayn, isku aabiyo isku hooyo. Hooyaday wax gabadha markaa aniga ee haysatay, reerka aniga hayay. Hooyaday waxay ahayd maamo suuqlaya oo markasta ubadkeeda, maadaamaan ahayn anagu agoon oo aabbahayo anagoo dee xoogay laaleeguu dhintay, hooyaday iyadaa noo xoogsan jirtay, suuqay tegi jirtay, waxbay iibin jirtay, suuqle bay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaanu ahay reer iska danyara, laba qol oo sandaqadan deganahay, dayrkaygu ood buu ahaa. Hooyaday baa maaragtay aad noogu soo tacabtay, naxariistii jannaalaha siiya hooyada kudheed waa dhimatay.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto idii hooyooyinkii kaa dhintayba. Haye.
Aamiin. Marka Cabdiqaadir oo markaan maaragtay hooyaday anay la tashan jirtay, aniga biilka wixii maaragtay markaa biilka soo haray shaqayso ama hagbad waxay soo maaragtay soo qaadato, waxay tirahdaa: "Hooyo, meel inoo dhig, inoo hay, wax kastaa dhici karaa." Marka ay dee markaan ku rahdo: "Hooyoy, armaa la xadaa, ujoog noo soo dhacaa, maad amba hebel iyo hebel amay qaataan," markay arkaan markaasay tirahdaa: "Hooyo, wadankan maaragtay iska wadan colaadeed, wax kastaa dhici kara, waxaagu inuu gacantaada kugu jiraa wanaagsan, wixii hanti aad haysato markaa inoo hay, dhib ma laha hadday qaataan, waynu ka qarinanaa." Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inan baan isjeclaanay markaa.
Waan gartay.
Hooyaday markaa saaxiib baan laahay. Hooyaday aad bay miskiinad u ahayd, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, aad bay miskiinad bay ahayd, iguna kalsoon 100%. Waxaan ku idhi: "Hooyo, inankaasaan isla sheekaysanaa." Astaqfurala horta Cabdiqaadirow, inanka reerkoodu magaalada dhexdeeda wuu ka durugsanaa, isaguna meel agtayda ah ayuu ka shaqayn jiray.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo dharkiisa intuu soo qaatay oo maxaan ku dhahdaa ayuu igu yidhi: "Walaal, halkaa ii dhig, maadaamaanan gurigaygu igu fog yahay, inamana aan la seexdo, nimankaasaa iga xidhanaya."
Haye.
Waa dharkiisii, dharkiisaan u maydhaa, waan u kaawadeeyaa, waan u taagaa, boorsadeeda barbar kaga guraa. Inanka isku reer qansax baan nahayo, walaalahay ka u yar bay saaxiib yihiinba, saddexda iga waaweyn ka u yar bayba saaxiib yihiin, oo inan laga shakinayo guriga maba ahaba, maadaama inamadu waaweyn yihiin guriga intaasoo inan baa isa soo raaca oo ka cunteeya oo ka qubaysta oo yimaada oo maxaan ku rahdaa kaale arag.
Haye.
Inamadaasuu ka mid yahay, laakiin annagu waan wada sheekaysanaa, jacaylkii adduunka ayaabaa naga dhexeeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan isjeclaanay ee aroosyadan tegi jirnay, marka hooyaday aroos caawi jiro, waxaan dhihi jiray: "Hooyoy, arooskaasaan tegayaa." Hooyaday way fasixi jirtay, wiilasha ayay hadhow iisoo diri jirtay, odhan jirtay: "Heblaayo arooskaasi jirtaa, orda ka doona."
Haye, dadka inta salaanta dadka ka qaadaysa aad u mahadsantihiin. Maxamed ugu horeeyo salaantaad ka qaadaysaan Waa waajib salaanta iska qaada. Sheekadii Cali iyo Yaasirna way ku xigtaa. Guys, soo dhawaada, like-tana ha ilaabina. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka inaanu aniga inankii maad aragtay aanu isna nin aada u cod macaan buu ahaa, ana gabadh aada u cod macaan oo heesta baan ahaa. Inaanu Khadra Daahir page-ka Khadra Daahir anaan qaado, isna page-ka Axmed Cali Cigaal amba uu qaado amba Xasan Aadan Samatar.
Waa isku heesi jirteen?
Haa, aroosyada inta nala soo toosiyay labada iyaduba aad baan u heesi jirnay. Arooska ana kasoo dalbar aroosba ma ahaan jirin.
Haye, heestaad qaadi jirteen ma ku yar luuqeyn kartaa?
Heesta aanan weli ilaawin mar ay caqabadina soo dhex gashay aan imika ka sheekayn doono ayaa waxay ahayd: isagu imaadidane dareenkiisanago dhabaana la kala dhex dhigay, allo allo. Heestaasaan qaadi jiray, Cabdiqaadir, oo mar kasta iyo aroos kastaan tago.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday marka inaanu anagu sida wada sheekaysananay, reerka iyagu way isla kaayo jeclaan, inamada iyadu xataa way ogaadeen xiriirka iyaga, way isla kaayo jeclaayeen. Wallaahi ninka wanaagsan ninkaas anagu maba yacni nasiibka aad hebel hebel ku heshay aad ku helayso waa nasiib, aad baad u nasiib wanaagsantaa dad ninka hesho. Waa nin wanaagsan, bulshada magac ku leh, geesiya, fariida, isagoo inan yaraa haddana meel dheer ka fikira. Inamadeedu isla kaaya jeclaayeen. Marka Cabdiqaadirow, laakiin dhibaatada waxay ka timi hooyadii oo agoonnimo kusoo korisay oo adduunka ugu jecel, gabadhiyadu ay la rabta mooyaane inaan cid kale la rabin. Hooyadiina adduunka ugu jeclaa, Cabdiqaadirow. Anigana adduunku igu jeceliya, hooyadiina adduunka ugu jeceliya, hooyadiina islama ay rabto. Hadday haddaba sheekada adeegeedu bilaabmaysa.
Horey ka adkaanaysaaba.
Haa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamida walaalkiibuu i weydiistay. Wuxuu yidhi: "Hooyaday waan jeclahay, amarkeeda ma diidi karo xabiibi. Waxaan samaynaa aabba, waxaan kaasoo doonayaa walaalkaa. Walaalkaa markuu kaa siiyana meher aan markaa meher weyn oo maaragtay khatara ahayn baynu samaysananaa." Siday hooyaday ugu war heshay inaan ku qabo oo keliya. Cabdiqaadiroo, marxabaan ku idhi. Hooyaday baan la tashaday, waxay tiri: "Hooye, haddaa rabto anigu inankaa wax ceebo ma hayo, waa inan tolka, waa in adeerkaa, waan kula jeclahay. Ninkaaga dhow maanta aan kula jeclaan lahaa isaga ahayn ma jirto. Dee waan idiin ducaynaya." Cabdiqaadirow, anigu gabadh baan saaxiib lahay markaa. Gabadhaan saaxiibka la ahay baan arrintii u sheegay in caawa meherkaygu dhici doono 9-ka habeennimo, in walaalkay la iga soo doono, walaalkay isiiyey, inuu meherkii keliyaata uu dhiman yahay. Wax kasta waan faraxsanahay. Gabadhu xinay marin jirtay, gabadhii baan u tagay, xinihii bay ii marisay, waan soo sharaxday lugaha, laabta, gacmaha iyo qaar kaloo badan. Xinihii gabadhii way ii marisay, si qurux badan bay igu marisay, sidaan ka filanaya bay igu marisay gabadhii. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay way carartay oo reerkoodii bay u tagtay inanka.
Haye, saaxiibadaa?
Haa.
Taasi haybaday ahayd. Haye.
Mayahay heblaaye, hee walaalkaa dee waa aroos caawa, war mau haysaa? May, yuu guursanayaa? Heblaayo guursanaya, heblaayadis jeclaayeen. Haa, okay, dee waa caadi, ha isguursadaan. Hadday isguursadaan maxaa walaalkay ma anaga haddaa naag u haynaa? Deetana markay aragtay inay ka dulqaadi weyday gabadhii dumaashiday ahayd ee wiilka jacaylkayga walaashii ay caadi u aragtay, ayaabay intay carartay oo hooyadiisoo suuqlaya iska ag fadhiistay: "Ee habar yar, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Maasha Allah, mabruuq dee wiilkii hebel haana maan arage waan insha Allah. Maxaa mabruuq habar yar, maxaa dhacay?" Dee soo kacaawa arooska ah oo yuu guursaday heblaayo, ma dhici karto inuu heblaayo guursaday wiilkaygu, bay tiri. Wallaahi caawa sagaalka la ballansan yahay, gabadha waaba la bixiyey oo anaaba xinaha usoo mariyay, miyaadan ogeyn? Oo wiilkaaga miyuu kaa qariyey? Maya, wiilkayga waxba igama qariyo, waxbaa khaldan.
Ma heblaayo? Haa. Ma hubta? Haa. 9-ka habeenimo gurigaa heblaayo, reer hebel gurigooda ayaa lagu belasaya laguna meherinayaa. Maadaama gurigaygu sandaqad ahaa, guri kaloo yar fiican oo baan qol uga hagaajinay oo jaarka ah. Cabdiqaadir oo meherkiiyo wadaadkii fadhiyo oo sharaabkiiyo saambuuskiiyo saloolkiiyo keegiyo waxsaa loo soo diyaariyo, dadkiisaa horyaalaan. Intii qayili jirtay ee jaadka cuni jirtay jaad horyaallo, intii maaragtay jaadkaan cuni jirin macmacaan iyo adduun iyo salool iyo buskud iyo nacnac iyo sharaab iyo saambuus horyaallo, la ducaynayo. Meherkii gacanta maaragtay sidaa ugu geliyey oo meherkii maaragtay walaalkay fadhiyo, labadii wiil walaalahay weliba waaweynaa ay fadhiyaan, oo maxaan ku isagii asxaabtiisa fadhiyaan, inamo la reer Qansaxa, inkastoon korkaa reer Qansax ka wada nahay, ay tolkii wada fadhiyo, ayay hooyadii oo bud sideeta halkaa kasoo gashay meherkii markii la bilaabay. "Jooji waryaa sheekhow, jooji, jooji." Hooyadii shiikhiina budka kumay dhufan, cid kalena kumay dhufan, ee wiilkeedii bay laba ka jartay oo markaasay laba markay ka jartay buu kuri, "Hooyo, hooyo macaani, hooyo macaani, maxaa samaynaysaa waryaa hee?"
Laakiin guys, su'aal baan weydiinayaa, wiilkaas miyaanu qaldanayn hooyadii ka qariyey, maadaamay keligiina dhashay wax ubada wiil ah, inuu ka qariyo qalad bay ahayd? Ha ulayso, anuu ku taageersana, laakiin ruufiyaan baa heshay. Ku soco.
Waryaa, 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 may maqlas aniga, may maqla laba ka jirtay. Alla hooyoy jabayay markuu yidhi bay ku tiri, buu ku yidhi markuu tiri, "May maqashaa mise halkaasaan kaaga dhaqaaqa? Waan ku habaara, habaar baa qaadan, mise waad i raacaysaa duca kugu daraa?" "Hooyo, may, waan ku raacayaa, duca wax ka qaalisan, ducada waxaa igaga daran," buu yidhi, "hooyay adigu caawa calool xumo ku seexda. Shiikhow meherka jooji, ina mari hooyo." Cabdiqaadir oo uu tegey. Meherkii halkii buu maaragtay kharashkii burburay, meherkii ku istaagay. Anigii oohin qolban hoosta kasoo xidhay, waa iska ooyey. Cabdiqaadir oo magaaladii waxaa ii gashay gabadhii meherkeedii la joojiyey ee laga noqday, cay iyo ceeb baa meher meel walba laii geliyey.
Wallahi taasina waa naxdin kale. Bal inan kasta oo Soomaaliyeed oo haddayna daawanaysaa ama gadaal ka fiirsan doonto, waxaad isweydiisaa maalintay farxaddaada haddii la baajiyo ka waran, maxaa dareemi leh? Adoo maanta faraxsan, lagu soo cilaan saaray, soo labistay, isku diyaariyey, yaa oo mar kaliya ta aweyday. Ku soco.
Cabdiqaadir oo suuqii adeegaa subaxii tegay, anaa meherkaagii maanta wuu kala kacay, ninkii wuu kaa noqday. Oo ninkii muxuu kugu arkay? Soomaalida qaar baa been iga sheegay. Ninku gabadhii markii lays yidhi doona, nin baa lagu qabtay balaayo, nin baa qabay, meher horaa ku xidhnaa, nin baa ismeher xadeen, balaayo oo dhan. Qof waliba wuxuu rabay ayuu ku hadlay. Anigii waa anigii suuqa u bixi waayey, waa anigii meel u bixi waayey, waa anigii maaragtay gurigan ku jiray, waa anigii hooyo ku yidhi, "Hooyo, meel walba waa lay ceebaystay, hooyo waan ceebaysanahay, hooyo meel uma baxayo." Cabdiqaadir oo niyadii oo dhan baa iga xumaatay, aad baan u niyad xumaaday, oohin waxaan ahayn. Cabdiqaadirow, wiilkii hooyadii buu raacay, oo amba hooyadii baan raaci lahaa, sax, waan ku raacsanahay, leanna waan ogaabay inaan isku kaayo ogolayn. Waxaa loo qarinayay hooyadii loogu qarinayay saasaa ka mid ahayd. Cabdiqaadir oo inankii waa ii yimaaday, madaxuu iskaga kala duubay, hooyaday oo fadhida, walaalahay oo fadhiya. Aniga wixii meesha ka dhacay hooyaday waa loo soo sheegay, waa laysoo rufiyaamay, arrintan yaa loo sheegay?
Haye, ice magacaa soo bedelatay, waan kuu jeedaa. Haye.
Arrintan qofkii loo sheegay yaa weeye ee inaga dhex baxday? Markaasay tiri, "Anigu heblaayaan u sheegayo, heblaayo gabadha cilaanka." Allah wuxuu yidhi, "Ma taasaad u sheegtay?" Haa. Arrintu haddaba gabadhaasaa sheegtay, la-ano gabadhaas telefoon bay iga soo wareerisay, adduunkana igu jeceshahay. Adigu war miyaad u haysaa? Wallaahi, wallaahi, arrintaasaa dhacday. Haye, iga raali ahow, anigu marnaba cidla kaaga tegi maayo. Hooyaday sidaan uga soo dhaadhiciyaba waan kasoo dhaadhicinayaa, waqti halay siiyo. Lacag buu keenay xaal ah. Cabdiqaadirow, wiilkii waa sidii baan ku wada sheekaysanay, cidna umaan joojin, jacaylkayaga ka weyn wax kasta.
Aroos baanu tagnay, arooskii baan heestii ka qaadan hadeer qaadayay.
Haye, aroos baad hees ka qaadata?
Haa, arooska waxaa iskale annaga dhammaantood reer Qasax baan isku wada nahay. Arooska waxaa joogta gabdhaha gabadha waxaan leeyahay jacaylkayga walaalihii baa arooska jooga. Deetana gabadh ahaana way ila jirtaa, gabadh ahaana ilama jirto. Markaasaa laysoo kiciyey. Markaasaan heestan qaaday, dareenkiisa anagoo isagu ima diidane, dab baan lakala dhex dhigay. Caashaqa waalidka u daran, anna intaa yar baan ku darsaday kowdhe.
Caashiqa waalidka u daran.
Haa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaanu isdaba jiitano isdaba jiitano, wiilkii hooyadii wuxuu kasoo dhaadhiciyey inaan iu guursado oo maaragtay hooyadii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, haddaanan gabadhaa guursan, wallahi noloshayda farxad ma yeelanayso. Hooyo macaanay, waan ku jeclahay, dartaabay wax walba u burbureen, waa ku qanacsanahay, hooyaday baa tahay, agoonimaad igu soo korisay, ma doonayo inaan abaalkaaga maaragtay kaa abaalka dhaco, aan ku maqli waayo. Ma rabo inaad i habaarto, inaad ii ducayso mooyaane. Hooyo macaaney, waan ku baryayaa, in yar un haddaad i jeceshahay, in yar un haddaan ducadeyda aadan habeenna igala bakaylaynin, hooyo macaaney, gabadhaa iidaan guursade." Cabdiqaadir, waxay tiri: "Adiga dartaa jacaylka aan wiilkaygii oo aan ku jeclahay ayaan gabadhaa kuugu daynayaa, ee wallaahi ma rabo yada, noloshaydana ma rabo."
Markaa hooyadan waxay maxay kugu diidantahay? Maxaa samaysaa ay kugu diidantahay? Waxbay kugu diidantahay, maxay kugu diidan tahay aroosyada ka haysta?
Wallaahi Cabdiqaadirow, wax aan ku idhaahdo haddar way igu diidan tahay ma jirto, oo maaragtay reerka isma dhex gallo, uma tago, aqoon iima laha. Waxay igu diidan tahay ma garanayo. Heer baan gaadha aan is idhaahdo toloma labadan qole sandaqada iyo ooda bay idinku nacday. Wax aliya waxay igu nacday maamadaas ma garanayo. Xoogay caataan ahaa, marmarka qaar waxaan isay toloma caatadan bay kugu nacday, xoog baan caato u ahaa.
Haye, okay, inan kasta oo ina daawanaysa ama wiil kasta waxaan weydiinayaa: gabadh aroosyada ka heesta wiilkaaga ma siin lahayd? Gabadh aroosyada ka ciyaarta wiilkaaga ma siin lahayd? Adoo la raba gabadh yaroo iska xijaaban, milcamada Qur-aanka kasoo baxday, guriga hooyada joogta, labada ayad u kala doori lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan ka hadlo taas, gabdhihii horaa iska ahayn oo
May, ku soco sheekada, ku soco. Adi dadkan weydiinaya un fikrad weeye.
Okay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa hooyadii arooska way ogolaatay. Waa lay soo doonay, waa lay meheriyey, walaashii ayaa arooskaygii qeyb libaax ka qaadatay. Walaashii dahabkiiba ii keentay, taashkii, wax kasta, meel kasta. Adu walaashii baa xoogay dhaqaalay haysatay, walaashii baana aroostay. Wiilkana gabdhaha walaalihii iyo hooyadiiba aad buu jeclaa, isna nin aad u baariya buu ahaayo, gabdhahooda hadday kasoo horbaxaan madaxa ka dhunkada oo aad ugu jajaban hooyadii. Hooyadiina hadday xanuunsato uu ooyi jiray, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, gabadhii waa lay aroosay. Gabadhii maaragtay si fiican bay ii arooseen. Hooyadii waa lasoo khasbay, xeeryihii way guddoontay. Halkiibaa maaragtay bahal aroosoo aad u fiican baa ii dhacay. Toddobadii baa layga saaray. Naag aada u karti badan oo reer curad dee u ahayd, gabadhba keligeed u ahayd, aad u karti badan oo aada u shaqo badan oo waxaan ahay gabadhii maaragtay. Markii sida arooskaygii aan maaragtay u toddoba baxay ayaa waxaa umushay labadii hablood, tii yarayd baa umushay. Cabdiqaadir, oo mid gabdhahaas sanad kasta dhali jiray, mid aanan umusha 40-ka ka saarin oo 40-ka cishaana sabaayad iyo casiisadaana soo duldhigin usoo dubin ma jirto. Reerkii waxaan damcay inaan isjeclaysiiyo gabadhii umusha. Reerku arooska markay leeyihiin waan u shaqeeya, markii gabadhii umushaba waan u shaqeeya, 40-ka cisho sabaayadoodan u dubaa. Naag aada u karti badan, u shaqo badan, caata baan iska ahaaday ayaan ahay. Hooyadii, Cabdiqaadirow, muddo dhowr san waa aniga horta dhaliba waayey. Dhakhtar tag, halkan ka bood, sidan samee, wax kasta samee, wax kasta samee, waa aniga kusoo salaaxi waayey, uur ba yeelan waayey. Cabdiqaadir oo hooyadii wiilka nagama hadhine, Waxay tiraa, war uur ma leedahay? Sidaan ka dareemo. Ma laha, ma laha, ma laha. Waad ku tiri, hooyo, gabadhaadana xaaskaaga iyo reerkaagana hayso, guursana gabadh kale. Waa ka yidhi, hooyo, maya, maa ka daysid? Hooyo, heblaayo waan jeclahay, maa ka daysid? War anigu nac kumaan odhan, furna kumaan odhan, reer dundun reer dhisanna ma duminayo, laakiin gabadhan dhakhtarka intaasoo dhakhtara bay tagtay, istijaabi, gabadh kala guurso, Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Hooyo, anaa kuu nool, hooyo, ubadkaagaan rabaa inaan arko. Cabdiqaadirow, ninkaas adduunku igu jeclaa, adduunkaan ugu jeclaa. Nin aada u kululna wuu ahaa, aada u karti badan, aada u baariya. Cabdiqaadir halkan uu ka orday anaan ogeyn buu guursaday.
Maasha Allah, samuurada, maasha Allah kaliya. Ninkaasi laba waxba uu sameeyey: hooyadii inuu maqlo waa kow, inuu sunnihii Nabiga raaca caleyhi salaatu wasalaam. Markaa maasha Allah dhaha, yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo aanan ogeyn buu guursaday. Gabadhii uur bay u yeelatay markiiba. Maalin ma ogaanin intay uurka lahayd, intay la guursaday ee uu arooska ahaa, maadaama uu darawal ahaa, magaalo tuulaa buu ku guursaday oo markaa anaga naga fog. Cabdiqaadirow, intuu maqan yahay naag masayr badan baan ahay oo intuu maqan yahay anaanba naagba ku ogeyn. Intuu maqan yahay gurigaan jiifaa.
Yaa.
Intuu maqan yahay waan jiifaa, madaxaasaa laga haya. Maalinkan isaga arko ayaan soo kaca.
Intuu maqan dhan waa jiiftaa?
Waan jiifaa, madaxaas ay xanuunaya, madaxa dhulka kama qaadi karo, waan xanuunsanayaa. Intuu maqan yahay sakaraa daabana waaban xanuunsanaya. Maalin markaan arko ayaa, maxaan ku idhaahdaa, aan kacaaba. Uu heblaayo yidhaahda baan kacaa, u shaqeeya, cuntada u kariyaa, waa kan halkan u gogol, maxay soo dhawee. Int markuu albaabka ka baxo baa werwer lai taagaa iyo xanuun.
Yaa.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inaa xaaladda markaan ku jiray, gabadhii markay umushay, gabadh bay umushay. Mar alihii markii la heblaaya gabadh bay umushay. Cabdiqaadiroo, waa naxay. Sidii hooyaday meydkeeda la iisoo sheegay baan u naxay. Sarajooga ayaa waan taagnaa markii la sheegayo, sarajoogaan ka dhacay. Yaa iisoo sheegay? Inan yar uu abti u yahay. Heblaaye gabadh la yidhaahdo abti guursaday oo gabadh bay u dhashay. Sarajoogan ka dhacay, inanteeda way carartay, waxay tiri, Allah, heblaayo waxaan u sheegay inay abti guursaday oo gabadhi u dhalatay maanto. Way dhacday, guriga dhexdiisii bay jiiftay daaradii. Waa la soo yaacay, daaradii baa layga qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey. Cabdiqaadirow, waxay noqotay inaan jacaylkayga intaasoo san usoo samreeya ka samro iyo inaan xanuunkaa iyo bukaankaa aan ku jiray noqoto. Masayrku waa xanuun iyo jacaylkuba, labadaas markay isku kaa darsamaana aad bay u xanuun kulushahay.
Goorma ogaatay laakiin inuu guursaday?
Wuu ii sheegi doonaa. Waxaan ku idhi dhakhtarkii baa layga soo saaray, isagii baa yimi. Markiiba wuu soo baxay, waa loo sheegay. Dhakhtarkiiba isagaa iga soo saaray gurigii wiikane. Waxaan ku idhi, maxaasaa igu galasaa? Maxaan kaa haleeyey? Maxaan kaa xumeeyey? Adduunkan kuugu jeclahay, ma dhala-aantaad igu nacday? Maxaa saas oo dhan iigu galasaa? Maxaa iiga nixinaysaa? Wuxuu yidhi, walaal macaaney, wallaahi adduunkan kuugu jeclahay, naagan kaa jeclayna adduunka ma jirto. Waan guursaday, wayna dhacday, laakiin waad ifuraysaa baan ku. Wuxuu yihi, wallaahi weligay kuma furay, haddaad weligaa iga maqnaata xataa warqadaada inaad dhinto la dhinto mooyaane kuma furayo. Waana beentay taasiyo, ma awoodo inaan ka tago. Cabdiqaadirow, waxaan go-aan ku qaatay inaan la joogo oo xanuunka masayrka la yidhaahdo iyo jacaylkaan u qabo, labadaa xanuunba aan ka doortay inaan ka tago. Waayahay, sidii buu igu haystay, sidii baan ku haystay ninkayga reerkayga. Isaguna sidii iyo si kasii fiicanba wuu iila dhaqmayey. Cabdiqaadir, oo aniga waata laygu yidhi magaalada heblaayo waxaa yimaaday naag meel heblaayo ka timiyo, naag 10 sano dhali weyday iyo kuwa 20 dhali waayey iyo intaa dhakhtarad fiicanoo qabadha u tagtaaba markaaba uureysataa.
Ma dhakhtarad baa masoo faalis masoo sixirooley?
May, waa dhakhtarad.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka cararay, isagii baan u sheegay, waxaan ku uri gabadhaasaan tegayaa. Wuxuu igu yiri waayahay, lacag badan buu isiiyey, waxna iskaga soo shopping garayso, dhakhtaradana ugu tag ee waka wixii lagu yidhahdana iisoo sheeg. Dhakhtaradda markaan u tegey ay shaybaarkii ugu horreeyay shaybaadhay, Cabdiqaadir, waxay igu tiri uur baad leedahay. Dhakhtaradii markaan u tegey, shaybaarkii ugu horreeyay ay shaybaadhay, waxay igu tiri soo adiga uur kale miyaad xanuunsanaysaa, maxaad ka cabanaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Horta halkaa mid bay hoos martaye, weligiin hablow hal talaan siinayaa: nin hadhow kaaga tegi kara inaad caruur dhali weydo, caafimaad darro, weligaa ha guursan. Qofku jecel guursan, laakiin nin caruur raadinaya kulama joogayo. Inuu kula guursado waaba sahaalaya, inuu waxaa laga yaabaa xaaladaha kugu jeexjeexo. Markaa ninku jecel walaal guurso. Maasha Allah, ugaaso way qaaday wixii xilka lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxay igu tiri uur baad walaal leedahay. Waxaan ku intaas oo sano, 4 sano maan dhalin, reer baan 4 sano iyo ka badan baan leeyahay, sidaan uur ku leeyahay? May, iminka uur baad leedahay. Cabdiqaadir oo waan soo noqday, uurkii markaa waan qariyey. Waxaan is idhi waa beenteeda, dadka ha isku sheegin. Aniga markaa cabsida ah waxay igu jirta berigii meherkayga layga noqday, cay fara badan baa suuqay gashay, qalbi jab badan baa ka qaaday. Waxaa ii xigtay ninkaygu inuu guursaday, aan la joogo, qalbi jab kale iyo cay fara badan oo kale aan ka qaaday reerkaygaan haystay. Waxaan is idhi tan saddexaad oo ah haddaad tiraahdo uur baan leeyahay, naagta dhakhtaradda maqashid, adaan weligaaba dhalin, intaasoo sano dhalin, amay been noqotaa la yidhaahdaa. Markay masayrtay, masayrkii baa ka yeersiiyey iyo qalbi jab kale iyo cayi kale.
Laakiin ugaas xisaabta ku darso, waxa ku caayo dhan waa dumar un, soo maaha? Rag kuma jiraan.
Waa dumar, raggu iskumaba mashquulo. Hadda ragga joogaa dumarka ku mashquulay, berigaas cid kasaa ragguba ragunbuu ahaa.
Dumarku iyaguma isnacab. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan dhakhtarkii horta markaan 2 wiig oo kale joogay, dhakhtar kalean tegey, uur baad leedahay. Dhakhtar kalean tegey, farmasiyada markaa la iska soo shabaari jiray, waan geeyaa, uur baad leedahay. Horta anigu waan aaminay, laakiin cabsi waxaa igu jirta ama waxaan been u yahay, uurkaaga ha soo baxo aad aragti. Sidaydii baan ahay, waan caajis miidhan baan ahay, hurdo miidhan baan ahay, ma xanuunsanaya, laakiin gurigayga iyo reerkayga waan haystaa. Ninkaygu inta badan anuu ila joogaa, meeligama aado, maxaan ku dhahdaa, telefoonkayga ma qaban waayo, markasta aniga xaggaygu joogaa, dharkiisa oo dhan xaggana yaalaan. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba 2 cishoon iga maqnaado. Waa maalinta uu safarka sii yahay, habeenka uu seexdo, maalinta dambena uu safar soo yahay. Inta kale anigu ila joogaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu uurkii soo weynaaday. Markaan 4 bilood ahaan calooshayda wax ka dareemay isbedel. Aan gabadh aad u caataana waan ahaa, aan calooshayda isbedel ka dareemay. Isagii baan ku iri, waxaan ku iri berigii dhow dhakhtaradu waxay igu soo tiri uur baad leedahay. Waxaan sir amay been noqotaa, ha ka hor cararin, ogow. Dhowr dhakhtar oo kalean tegey, waxaa lay sheegay inaan uur leeyahay, de uur baan leeyahay. Cabdiqaadirow, ninkaygii wuxuu igu yiri maasha Allah. Adigu wuu iga tegey markaa, wax hadaloo badan iguma oranin, mabruuq buu igu yidhi, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Cabdiqaadir reerkoodii hooyadii buu u tegey, sidaan isaga hadalkiisa markii habeennimadii aan ka dhadhansaday. Reerkoodii buu u tegey, hooyadii buu u tegey, wuxuu kusoo yidhi hooye, gabadhaydii uur bay leedahay, xaaskaygii. Markaasay ku tiri waxaan rabay gabadhaa jeceshahay inay hal mar gabdhaha marka lagaga nixiyo markiiba uur bay qaadaan, bal weydiiyo ma dhakhtar bay tagtay mise uurka way qaaday?
Hey, Khadra, Khadra Sultan, thank you for your beautiful gift. Wow. Aad u mahadsantahay, Khadra. Okay, oo hablaha haddii laga naxiyo may uureystaan? Hadda ka horna waan maqlay, waxaan maqlay nin xaaskiisa koolka ugu sheekeeyey inuu guursanayo, waxaa la yidhi hore ka qaaday. Rag waa hablaha ka yar naxiya.
Waa lagaga nixiyaa baa la yidhi. Hooyo, anigu xaaskaaga aad jeceshahay ma nabci, waxaan rabay inay naxdo oo maaragtay uur yeelato. Alxamdulilah, wixii aan ku fekeray o dhan way ii hirgaleen, maasha Allah. Cabdiqaadir oo i oroday, Hooyaday markaa geel iyo ari bay leedahay. Isla markiiba waxay wacday qoladii baadiyaha, waxay tiri neef yar oo maxaa la yidhahdaa, kan yar yar, maxaa la yidhahdaa, dhaylo ah, iisoo shiila xabad yar oo orgi.